Waxaan dee u yara qaadan weynay qof aan sooba marinba NHBC oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay ku xukuntay in horta barnaamijkiisa hadduu laga qaldan yahayna, muxuu ahaa, dee qofkaa la dulmiyey lagu saxo halkaa. Baadhitaano badan baan samaynaa oo dhinac walba ka eegayno oo ka madax bannaan wax walba, hadday xukuumad noqoto ka madax bannaan, hadday noqoto dan gaarana ka madax bannaan. Waxaan u xil saaranahay in dhammaan waxyaabihii malpractice-ka ama gaboodfalka caafimaadka ama dayaca dhaca in marjac u tahay Komishanka Mihnadaha Caafimaadku. Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, taliyaha ciidanka CID-da, agaasimaha guud iyo agaasime ku-xigeenka guud ee cisbitaalka Hargeysa, iyo guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kale ee cisbitaalka, waan idin salaamaya. Maanta shirkeenani dee waa shir, muxuu ahaa, sidaa uu xeer ilaaliyuhu sheegay, waa shir wacyigelineed, waa shir la xidhiidha arrimaha anshaxa iyo, muxuu ahaa, caafimaadka, maadaama waxyaabo badan inagu soo noqnoqdeen ayaamahan dambe iyo mar horeba. Dee qof tiirka iyo xukuumadda o dhan baa wada jooga, nin walba tiirkii ka khuseeyey buu ka hadli doonaa. Annagu haddaanu nahay ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u xil saaranahay in dhammaan waxyaabihii malpractice-ka ama gaboodfalka caafimaadka ama dayaca dhaca in marjac u tahay Komishanka Mihnadaha Caafimaadku, iyadoo, muxuu ahaa, maxkamadda sarena go'aan kusoo saartay, waraaq soo saartay in halkaa marjac looga celintaan maxkamadda soo gaadhin. Marka arrinkaas oo taagan, muxuu ahaa, dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee maanta aqoon-yahanka ah, waxaanu fursadda siinaa case kastoo dhaca, qof walba specialist-igu u yahay, inaanu dib ugu noqono, investigationka ku samayno, annagoo ugu mahadnaqaynaa, muxuu ahaa, cisbitaalka weyne Hargeysa oo resourceka ugu weyn uu ka nooga imaado xagga dhakhaatiirta specialist-iga. Baadhitaano badan baan samaynaa oo dhinac walba ka eegayno oo ka madax bannaan wax walba, hadday xukuumad noqoto ka madax bannaan, hadday noqoto dan gaarana ka madax bannaan. Report-ada waan isku akhrinaa, qofka patient-ka halkii ugu dambeeyey ee uu report-ka, muxuu ahaa, looga soo diray iyo halkii ugu horreysay uu tegeyba, waxaasoo dhanba waan raacnaa. Iyadoo arrintaasi jirto oo, muxuu ahaa, dee dadaalka iyo, muxuu ahaa, shuruucdaan marayno, oo wasiirka cadaaladdana waan uga mahadnaqayaayo shirweynihii cadaaladdana intaanu dhicin aanu discussion ka yeelanay arrimaha NHBC iyo xeerarka anshaxa. Waxaan dee u yara qaadan weynay qof aan sooba marinba NHBC oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay ku xukuntay in horta barnaamijkiisa hadduu laga qaldan yahayna, muxuu ahaa, dee qofkaa la dulmiyey lagu saxo halkaa. Haddii dee dhakhtarkii u shaqeeyey ee dee isaguna dadaalay, isagana laga qaldan la yidhaahdo, muxuu ahaa, isagana dhakhtarka waxba ma leh. Labaduba wayna soo mareen. Mid dhakhtarkii lagu eedeeyey oo, muxuu ahaa, aan ku soo saarayna wayna soo martay, mid dhakhaatiirtii dee lasoo dacweeyey oo sharci aan lagu yeelan, labaduba wayna soo martay oo maxkamaddaan u gudbinay investigationkii wixii oo dhan. Marka anigoon dheeraynayn, muxuu ahaa, Komishanka Mihnada Caafimaadku wuxuu u fadhiyaa qaranka, meel weyn buu ugu fadhiyaa. Iminka waxaanu wadnay qeybtii diinta iyo faqiih, wasiirka diinta awqaaftaan doonaynaa inaanu iyadana uu noo soo member, qof faqiih oo isaguna qeybta shareecada marka aanu fadhineen barnaamijyadaa wadno. Marka waanu ku dadaalaynaa arrintaas, waa arrin noo muhiima. De waxa aan yaro wanaagsanayn, saxaafadiina aan u wanaagsanayn iyada laftigeeda, iyadoo institutionkii dowladdu oo dhani dee, muxuu ahaa, sharciga la marayo, inta qol lagu tago ama cusbitaalka qofkaasi ku jira lagu tago iyadoo aan laga wargelinin, muxuu ahaa, maamulkii cusbitaalka, oo lagaga duubo halkaa, halkaana laga raadsado view. Halkaa view kuma jiro. Waxaa ku jira dee arrin aan wanaagsanayn oo dhakhaatiirteennii inoo shaqaynaysay dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa in cusbitaalka Hargeysa ama cusbitaallo kaleba laynagu wada shaqeeyey oo dhakhaatiirtii inoo shaqaysay. Arrin emergency imika hadday dhacdo, dee dhakhtarkii haddaad saxaafaddu ay shog geliso, dee ka bajiso, waxaa laga yaabaa inuu arrintaadii dib uga noqdo, adiga laftigaaga khataraad halkaa ku gasho, oo welibana dadkaas dee arrintaas samaynaya laftigeeda ku dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas unbaynu maanta shirkeenu yahay inaynu dee ka digtoonaano oo dee arrimaha dowladda ee khusaysana aad ka warsugtaan. Marka dambe ay soo baxdo laftigeeda dee labadii dhinacba laysku eegana, iyaduna anshax bay leedahayoo eedayn ma laho labadii dhinacba, dowladda u kala xukumaysa, sharcigaana la maraya. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.